Oo markaa oo ciidamo madani oo fooqal qaynuuna oo qaynuunka dalka ka sarreeya.
Haa.
Ya.
Waa garta.
Marka aan u soo noqono arrimaheeni hadda liftaad ku jirtaa gudaheeda.
Haa, aaladii sameecadaad saaran tahay.
Haa, war horta dadka waa wada salaamaya, dhammaan waa wada salaamaya dadka af Soomaaliga ku wada hadla dhammaantood ba waa wada salaamaya inta nabadda jecel.
Maasha Allah.
Khaasatan inta ismadhaxasha ah ee waxa weeye Harti bari iyo Isaaq bariya waa wada salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ina Biixi ninka la yidhaahdo jaahilka indhahala, jaahilka askariga ah, kiriishbayga diyaaradaha nadiifin jiray ee aan aqoonta fiican lahayn ee professionkiisu yahay cleaner iyo sida dhulka loo boobay loo dhaco.
Sax.
Waxaan leeyahay Somaliland siyaasadeedii markii raggii rogcadaaga ahaa ay joogeen waxa weeye meeqaam sare baa looga doodi jiray. Dadka reer Laascaanood dad sharaf labay ahaayeen. Ismaroorintaa iyo qof kastoo Somaliland ka hadlay inuu ka helay jaga yaroo dhul hoo jigjiga yara buu moodayaa, ee ma moodayo dadkan iyo dalkan in dad leeyahay oo nin waliba gurigu uu ku leeyahay xiniyo.
Sax.
Waxaan leeyahay ninkaa fashilmay ee ku faylgaroobay siyaasadda, ninkaa waktigiisii dhammaaday, ninkaa hantidii dalka boobay, ninkaa maanta Seylac gacanta u geliyey Oromada, sida aanu la soconno reer galbeed tijaaradda Dirdhaba iyagaa haysta, Taadisababa iyagaa haysta, awalba tareenka Jabuuti ka baxee Etoobiya raashinka geeya iyagunbuu u raraan jiray. Haddana inay iyagu gobolkoodii Etoobiya saani ugu daraan bay rabaan. Marka waxaan odhan lahaa reer berigow gobolladeenna aan ka badbaadino Etoobiya inay soo gasho. Qolada Samaroonna waxaan leeyahay, muxuu yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa midgaantu intay gudo kala huurinaysa abaa keedu qurma. Samaroona intaa maalin walba xaflad qalin ka jaraysaan iyo guri la dhistay oo nin Isaaqi dhistay intaa qalin ka jaraysaan, kiinaa maalin dhow la iibinayaa qalinkaa jari doontaa. Waaba la iibiyey, kiinii baa la iibiyey, markaa kiinana qalinka jara. Sidaa idinkuna caddaysama isaga ahaada. Xaggaa iyo Dirdhabana Ciise ha idinku haysto, xaggaa iyo Jabuutina Ciise ha idinku haysto, halkan iyo Seelana Ciise ha idinku haysto. Sidaa ugu jiro idinkuna riyada ah. Waxa weeye waxaa la yidhi Hargeysaa tiidhaha. Waxaan la hadlayaa aanu soo noqdo nimankan Habar Jeclay iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis bari. Waryaara, jaahilkii dalka sida kadiskaa ku qabsaday siyaasaddiisa way fashilantay. Xamar waa laga ogay oo waxaan kuri telefoonka dabkuu ka riday Xasan Sheikh siduu ulahaa maxaan yeelaa.
Way.
War guryaheena ayaanu ninkaas ku khamaarin. Laascaanood waxaa la jira China, waxaa la jirta Soomaali weyn oo dhan. Reer reer dulmiyi kare malihin oo xoog ku qabsan kara. Nin waktigiisii dhammaaday carruur aynu dhallay ku khamaari maayo, ku fayli maayo, farana naga dhigan maayo. Dadkan wada dhashay waxa weeye Ilaahay isbada ee meelkooda nool loo baabiin maayo. Waxa weeye nin Gabilay gobol cagaaran ula baxay, innagana gobolkeena gobolka dhiigga ula bixi maayo. Aan ka taxadaro. Waxaan rabaa ta kale aan halkan usoo marinaya fariintu inay tahay nimankan salaadiinta ah Habar Jeclo. Habar Jeclo markay halka suldaan oo keliya lahayd Khaatumay lahayd.
Waa run.
Hadda waxaad moodaa Habar Jeclo inay tabliiqiyiintii oo kala noqotayoo 10 walba uu nin hor kacayaa uu leeyahay xaggan iyo Coodaland ka wareegayaa oo khuruujka gaadhsiinaya iyo talada.
Way.
Anna xaggan iyo baan ka wareegayaa Buurdhaab oo khuruujkaan gaadhsiinaya. Ma tabliiqiyiin bay noqotay Habar Jeclo taladeedii?
Waka.
War soo ururo, soo ururo, soo ururo. Nimankaa Dhulbahanta iyo Warsangeliya ee aynu jaarka nahay nabad bay ka dhawaajiyeen. Wax allaalaya wixii 9kii bilood lagu samaynayena wax allaala waxaanu cid daba sidnaa ma jirta bay yidhaahdeen. Iminka hanala nabadgeliyo, guryahayaga hanaloo nabadgeliyo. Habar Jeclo nabadgelyo ina qaadateen idaacadda ka sheega. Haddaa ka sheegi weydaan 9kii biloodoo nimankaa guryahooda lagu haystayna waxa weeye lug baa ku lahayd waa caddaan. Maantana aamus waa jawaabo oo idinku caddahay. Annagu se waxaanu leenahay haddaanu daayarta nahay, cumaamadaha iyagu noqon maayaan hadhimo sharafeed shar iyo khayrba qadan loogu doonto noqon maayaan, kuwa khayr ka taliya waanu yeelan doonaa biidni Illaahi tacaala.
Maasha Allah.
Nabadaanu nugu lahay, nabad baa na wada deeqda. Ninku ama Somaliland ha sheegta ama Soomaaliya ha sheegta ama Turkiya ha sheegta, waxa weeye deegaankayga waa inaan xabadi ka dhicin. Adduunka dad islaaye unba ugu caqli xun oo ugu jeclaysan. Waxa uu ciidamada u soo rarayaa waxa weeye uga soo raraya Dila iyo jifi Micdheer iyo jifi uu rew ciidamada uga soo raraya inuu reer bari dabka isugu dhibo, dabeetana uu fariiro bidix ka baxo. Taasi inay inoo socoto yeeli mayno. Waynu la soconnaa inuu haddaba doonayo dhaawaceenni inuu ku wareejiyo Xasan Sheikh, inuu ku wareejiyo uu Isaaq iyo Somaliland iyo wixii la wada lahaa qaadi kari waayey. Xamar mas-uuliyaddii qaaday, Xamar ay usoo diraysaa hay-adaha bisha cas. Habeen walba maxaabiista Laascanood lagu hayo Xasan Sheikh baa toos soo xidhiidho, haddii xanuunsanaysa, haddii cidi kaarayso, riboorkooda loo gudbiyaa. Waa khayra mas-uul dadka iyo dalka uu matalayay mas-uuliyadooda qaadi kari waayey. Waxaan leeyahay dadka deegaankow, lama sugo ruux go'ayo roob galbeed, midkoodba hadduu galbado gadaal uma soo corto. Ka gudba go'aankii hore, u soo noqda deegaanadeenna iyo danaheenna iyo maslaxadeenna. Aan ka wada hadallo innaga iyo nimanka garaadada iyo isimada. Meel walba xag jir waa ka jira, innaba waa qaylinana intaas. Waxaan leenahay hartigu waxay doonayaan inna baabiiyaan, iyaguna waa raga waxay war Isaaq inuuna baabiyaa buu doonaya, yeeli mayno. Meedax haddaba aan isugu nimaadno, innaga xooluhu inaga dhexeeyaan iyo daaqu, aan ku wada tashanno. Khaatuma hadday soo kordhana waa israaqadii noo soo kordhay, hadday Somaliland sii kordhana waa israaqadii noo sii kordhay. Aan ku wada tashanno marka hore amnigeenna. Idinka reer Barow saasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay qolyahan kale aan walaalaha nahay, waar tolweynow, maanta way wada maqlaysaan. Waxa weeye inankiinaa qaban weyday. Wuxuu yidhi saddex anigu diiday, saddexna reer tolkay diid buuri. War tolweynow, inankiina inaad qabataan diiday, waaba ku raacsantihiin hadda ay Uganda uga dalbateen. Ninkanana waa tashaday oo hadday xabadi ku dhacaysana waa fulay, xabadi ku dhacday unbuu noqonaya. Ila geesigu waa raggii faramaha ku dhintay bay ahaayeen, fula xabadi gurigiisa ugu tagtay buu noqon doonaa, sidii ninkii la odhan jiray Mucaamar Khadaafi oo ciyaalintay tuuba ka soo saaraan bullacad hoosteeda ay ku gowracaan suuqu noqon doonaa. Idinkuna waxa weeye colaadda aa qaadeen ee aydin ninkaa ugu garab yeesheen way idin dul taallaa oo waa idin sugaysaa. Haddaanay ahayn kaca oo ninkani dad iyo daltoona uma maqnin, dalkaa laga qabto. Ninkani dad iyo daltoona uma maqnaa, dalkaa laga qabto. Waxa waxaasoo qasa u samaynayaan oo maqaarkan kale dhiigii cabka ee la fadhiyayna Kaahin baan dalka uga tegaya. Wallaahi kuu socon mayso, oo bilaahi kuu socon mayso, oo tallaahi kuu socon mayso, oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay waa maalin Isniin oo waa maalintii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Wallaahi kuu socon mayso inaad Maxamed Kaahin noo keento nooga tagto, inaad adigu sii joogtana wallaahi kuu socon mayso. Labadii daraa lagu dooransiiyey xabadda maanta haddii ay oo ka qaraxdo, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin ragga reer galbeedaad keentay dhabarkaa laga tooganaya. Ku abshir, ku abshir. Hadda ayaa ciidamadii kuu bareereen, ama ay soo kaxayso ama jiir soo kaxayso, that is a fucking your business or otherwise. Waxa laalaya wixii aad Somaliland ka dhacday cidina kuuma raacdee. Hadda diyaarad qaado, ordo ordo, Taiwan gur, carar adiga iyo carruurtaada kadinkaa ka booda hadda carar. Dadka kalena ha tashadeen. Dadka reer Somaliland xaqiiqada ogow. Waxaa inoogaga filan dimuqraadiyadda Kulmiye, waxaa inagaga filan aygaa buurane, keliyaha buurane buuni baa inagaga filan. Inantii magaca lahayd maxay ahayd?
Bushaaro.
Bushaaro. Ninkii yidhi annaga lacagteeda bixinay. Waa aygaa buuran wey, aygaa buuran baynu Kulmiye ku aragnaa. Kulmiye waxaynu ku aragnaa macaangagaa aan sharafta lahayn oo xisbigii loo dhiibay. Siilaanyo markuu joogay isagay carruurtii Siilaanyo suuqa laguma arki jiray. Ninkan carruurtiisu ay guryaha u dhacaysa, jeelka dadka baaranayso, isqijaanka ah ee aan dhaqanka Isaaqa iyo ka Islaamka midna lahayn. Waa dadka reer galbeedow, haddaad rabtaan in qori dab laydinku qabto, dee ogolaada. Haddii kale ha aamusina, soo istaaga laamiga. Waxaa taa nin waxaad qaadanaysa qaado, godob noo rabina, halkaa ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina oo Maxamed Jaamac. Marka waxaan idiin sheegayaa saakay soo geliyey arrinkaa Burco iyo la iibinayo dhulkeedii la xaraashayo iyo carruurtiinnii oo la doonayo in la shido, in la shido la doonayo. Marka waxaanu idin leenahay imikaba waxba may raqlayn. Wakaa ugaasku wuxuu yidhi ina ilxidh nimankanaa loo taaglaayay xaggan. Aniga u sheegay halkaa waxa yaalla, halkaa waxa yaalla. Aniga u sheegnay ciidan inaanay qof reerna tallaabo ka guurayn halkuu degan yahay. Mise maxaa la doonaya? In dagaal beeleed, dagaal beeleed la qaado.
Ma garanaysaa? Dagaal beeleedna cid laga faa'iidaysta. Eeg dagaalkii ka socday.